Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa Ururka Jilayaasha Mutadawiciinta Caafimaadka Soomaaliya, Somali Health Volunteer Actors, iyo Isbitaalka Somali Swedish ayaa maanta adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah gaarsiiyey hooyooyin iyo caruur ka tirsan qaxootiga u dhashay dalka Yemen ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda adeegan lagu gaarsiinayey oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed, madaxa ururka Somali Health Volunteer Actors iyo mas-uuliyiin ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in adeeg caafimaad la siinayo dadka ugu nugul bulshada ee qaxootiga ah, kuwa oo ay ka mid yihiin hooyooyinka iyo dhallaanka, waxaana uu u mahadceliyey ururka Somali Health Volunteer Actors iyo isbitaalka Somali Swedish oo kaalin mug leh ka qaatay arrintan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa isbitaalka Somali Swedish iyo hay-adda Somali Health Volunteer oo maantay agab caafimaad dadka refugeega oo maanta soo qaxay oo lagu guddoonsiinayey, iyagoo kaashanaysa hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u shaqeynaynaa waxa weeye dadka nugul oo maaragtay refugeega dalka usoo qaxay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wada shaqeynteenu maanta keliya aysan ku ekaan, aan sii wada shaqeyn doono hadduu Alla idmo. Waana mahadsan yihiin isbitaalka Somali Swedish iyo hay-adda Somali Health Volunteer.
Doctor Hodman Muuse Suldaan oo ah madaxa ururka Somali Health Volunteer Actors ayaa sheegtay in adeega caafimaad ee la siinayo dadka danyarta ah ee qaxootiga ah ayna sii wadi doonaan in lasii garab istaago dadka qaxootiga ah. Axmed Samaawi oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda qaxootiga ee Yemeniyiinta ee ku sugan Muqdisho ayaa ka mahadceliyey adeega caafimaad oo maanta loo sameeyey dadka qaxootiga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن ممثلين اللاجئين اليمنيين في مقديشو. نشكر هيئة سومالي سويدش، مستشفى سومالي سويدش على مساعدة اللاجئين، ومكتب الهيئة الوطنية NCRI بوقوفهم دائما مع ذوي الاحتياج الخاص، خاصة في مجال الصحة.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku dhaqan qaxooti ka soo cararay dagaalada dalka Yemen, iyadoo sidoo kale ay jiraan qaxootiyo ka kala yimid dalalka ay ka mid yihiin Suuriya, Itoobiya iyo dalal kale oo ah meelaha colaaduhu ay ka jiraan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.